Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan. Halkan waa Rugta TV oo aad naga daawataan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu kaga hadli doono fanaanka caanka ah Liil Baliil iyo sidoo kale CK oo ah YouTuber weyn ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf weyn. Sidaan wararka ku helayno ayaa waxay noo sheegayaan in fanaanka caanka ah ee Liil Baliil iyo CK oo ah laba saaxiibo ah oo runtii aad isku jecel ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay baraha bulshada ka muuqdeen, kuwaas oo heese kala duwan iyo showyo kala duwan isku raacayay, kuwaas oo u muuqday in runtii ay aad bulshada usoo jiiteen. Hase ahaatee, wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in fanaanka caanka ah ee Liil Baliil iyo sidoo kale King CK uu soo kala dhexgalay khilaaf. Khilaafkan ayaa ku aadan in lacaga la sheegay oo ay isku qabteen CK iyo Liil Baliil. Waxaa la sheegay in CK uu ku sugan yahay hadda Malaysia, halkaasi oo hadda show ku qabsaday, showgiisina loo kala kiciyey. Hase ahaatee, mar uu yimid CK Nairobi, halkaasina uu marti u ahaa fanaanka caanka ah ee Liil Baliil, ayaa waxa uu ku qabsaday show. Showgaasi oo uu kasoo qayb galay saaxiibkiisa Liil Baliil. Fanaanka caanka ah Liil Baliil iyo sidoo kale CK ayaa asxaab ku ahaa. Dakhligii kasoo galay gudaha Nairobi iyo showgii uu ku qabsaday CK gudaha Nairobi waxaa mas-uul ka ahaa fanaanka caanka ah Liil Baliil, kaas oo haba yaraatee lacagihii dakhligii halkaasi kasoo galay aanu waxba ka siinin. Kadib waxa uu martiqaad u fidiyey CK oo martiqaad u fidiyey Liil Baliil, waxaana ugu tegay qaaradda Yurub, halkaasi oo uu ku sugan yahay CK. Kabacdi markii ay yimaadeen CK halkaasi ayaa waxaa dhacday in uu Jarmalka doonayay in Liil Baliil uu ku qabsado show, showgaasi oo gabi ahaanba ka baaqday, kadibna ay ka faa'iidaysatay fanaanada caanka ah ee iyo Kabayare, taas oo la arkayay showgeeda in aad loogu kala kiciyey. Hase ahaatee, Liil Baliil oo kaga soo horeeyey yimidna Germany ayaan ku qabsan wax show ah, waxaana loo aaneynayaa sababo la xidhiidha in uu CK ka dambeeyey, waxaana la isku qabtay bajetkii showgaasi kasoo baxayay. Waxaana CK sheegtay in bajetka halkaasi kasoo baxaya ama lacagaha uu showga ka helayay Liil Baliil in uu qayb ka siiyo, taasi oo uu aad uga xumaaday Liil Baliil. Waxaanu ku yidhi CK: "Markii aan Nairobi kugu yimid ee aad martida ii ahayd, anigu wax lacag ah kama qaadin, laakiinse adigoo aan maanta marti ku ahay, sidee baad lacagtii kasoo baxday showga Germany aad ii weydiisaa?" Waxaanu go'aan deg deg ah ku gaadhay in showgaasi gebi ahaanba uu iska joojiyo oo uu laalo. Waxaana fanaanka soo wajahday xaalad ah in uu ka kuliyeysto qaaradda Yurub, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Waxaana muuqata in CK uu saaxiibkiisii ku xumaaday oo gudaha dalka Malaysia uu aaday, halkaasi uu keligiisa show ku qabsaday, kuwaas oo la arkayay dad caan ah oo YouTubers ah oo halkaasi ka muuqda, sida YouTuberka weyn ee Arrimaheena uu la hadlay, kuwaas oo soona dhaweeyey. Hase ahaatee, fanaanka caanka ah Liil Baliil ayaan haba yaraatee ilaa hadda aan la ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay, mana ka hadal. Sidoo kale, fanaanka caanka ah ee Liil Baliil ayaa hadaladii ay iswadaarsadeen CK iyo isaga waxaa ka mid ahaa in uu CK yidhi: "War Liil Baliil, aniga ayaa kusoo shaac saaray oo dadka ku baray." Dhinaca kalena, Liil Baliil waxa uu ugu jawaabay isagana: "War aniga ayaa fanka kugu soo daray oo heese ku dhiibay oo fanaan ka dhigay. Awal waxaad iska ahayd YouTuber iska dhex fadhiya YouTube-ka, halkaas oo aad kasoo qaylin jirtay." Hase ahaatee, dad gaar ah ayaa waxay noo sheegeen in xaaladda CK iyo Liil Baliil dhowaanahani kacsaneyd oo gebi ahaanba laga qarinayay baraha bulshada, halkaas oo dadka qaar ayba dareemeen khilaafa soo kala dhex galay CK iyo Liil Baliil. Waxaana la ogaaday oo la taway markii uu Liil Baliil isku dayay in uu show ku qabsado Germany sanadka cusub, taas oo haba yaraatay ilaa hadda aanu qabsanin oo gebi ahaanba ay ka laalantay oo ay ka istaagtay. Liil Baliil ayaan la ogeyn meesha uu aadi doono iyo halka uu ka tashan doono, laakiinse waxaa la ogyahay inuu ku sugan yahay qaaradda Yurub oo uu soo kaxeeyey CK uu halkaasi geeyey. Fanaanka caanka ah ee Liil Baliil ayaa gudaha Nairobi ama Kenya caan ka ahaa, halkaasi oo heesaha noocyadii kala duwan loogu tumi jiray. Waxaana baryahan.
Dhacday hoos u dhac ku yimid heesihii dhowaan uu fanaanku ka qaadi jiray ama uu usoo gudbin jiray bulshada. Fanaanka ayaa taageero lixaadle ku yeeshay maalmihii ugu dambeeyey bulshada, taas oo loo aaneynayo heese kala duwan oo uu soo qaaday. Dadka qaar waxaabay leeyihiinba Liil Baliil iyo CK waxay ahaayeen laba shaqsi oo dan isku qaba, waayo labadooduba waxa ay midba midka kale mid caana, halka CK uu isaga ka caan ahaa YouTube-ka, sidoo kale Liil Baliilna uu ahaa nin ka caan ah heesaha oo ama ah fanaan weyn, kuwaasi oo markii dambe CK ayaa lagu soo daray fanka, waxaana kusoo daray Liil Baliil oo ka dhigay fanaan weyn, waxaanu u dhiibay heese kala duwan, waxaanu markiiba isku bedelay CK inuu noqdo fanaan weyn, waxaanu showyo ku kala qabsaday gudaha Nairobi, halkaas oo showgii ugu dambeysay uu ku qabsaday aada looga soo qayb galay. Waxaana hadda ugu dambeeyey showga uu ku qabsanayo Malaysia oo hadda ku sugan yahay CK. CK ayaa ahaan jiray qof YouTuber ah oo YouTube-ka dadka aada uga soo hadla, waxaanu dadka ku karbaashi jiray barta uu YouTube-ka ku leeyahay ee CK. Laakiin CK ayaa xirfadiisa ahayd in uu reactiona ka bixiyo dadka YouTube-ka, gaar ahaan dadka fanka kasoo heesa ee sida xun usoo heesa ama qaabka daran leh. Laakiin mar qura ayuu waxa uu isku bedelay isaga fanaan weyn, kaas oo gebi ahaanba heestii koowaad ee uu soo qaaday ay noqotay mid qaab daran oo dadku aad ula yaabeen, walow uu ahaa maadaama uu ahaa isagu shaqsigii dadka caayi jiray ama odhan jiray heesihiina waa ay xun yihiin. Hase haatee isku soo wada duduubo, Liil Baliil iyo CK waxay ahaayeen saaxiibo aad isku jecel, mar walbana isku raaci jiray showyada kala duwan, waxaanay ahaayeen dad dan isku qaba. Hase haatee waxay u muuqataa hadda in gebi ahaanba ay safaaradahooda kala raranayaan oo midba midka ka dambeysa uu doonayo in keligiisa uu macaasho. Waxa ugu weyn ee la isku hayana waa dakhliga iyo lacagaha laga soo ururiyo dadka marka loo qabanayo bandhigyada kala duwan ee showga ama fanka, halkaasi oo dadku ay kasoo xarayaan lacago aad u badan. Taas ayaa waxay u muuqataa in hadda iimaan la-aantii ay sii kordhay. Mahadsantihiin daawadayaal daawashada channelkeena. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin channelka, subscribe noo saara, sina share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga.